Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka mid noqotay wadamada ugu badan ay ka dhacaan rabshadaha hubaysan iyo colaadaha. Madaxda Soomaalida oo lagu eedeeyey inaysan ku dhaqmin shuruucda iyo dastuurka u yaala dalka. Siyaasiyiinta qabata hogaanka Soomaaliya oo la tilmaamay inay ka fakaraan muddo kororsi sharci darro ah marka uu wakhtigoodu gabaabsiga yahay. Kulan lagu waday inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu aan weli qabsoomin, xilli weli Muqdisho aanu iman hogaamiyaha Hirshabelle. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo meelmariyey darajooyinka degmooyinka laga qabanayo doorashada qofii codka ah ay sheegeen guddiga doorashadu inay qabanayaan. Askar ku eedeysan dilka hal ruux iyo dhaawaca shan kale oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Iyo maleeshiyada RSF oo wacad ku martay inay weerari doonto dalalka taageera Suudaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Oo habeenimo Khamiisa, taarikh waxay ku aasaasan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Mahadsanid, Cabdicasiis Ciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada ugu badan oo ay ka dhacaan rabshadaha hubaysan iyo sidoo kaleeto colaadaha, sida faahfaahinta warkan uu ka eegayo Burhaan Diini Faarax.
Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu badan ay ka dhacaan rabshadaha iyo colaadaha ay sababeen dhinacyada iska soo horjeeda qaaradda Afrika oo dhan. Warbixin hay-addan ay diyaarisay waxay ku sheegtay in qaaradda Afrika oo dhan ay ka taagan yihiin xaalado colaadeed, taasoo ka dhigan dunida 40% wax ka badan colaadaha ka dhaca ay qaaradda ka dhacaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda ICRC, Gilles Carbonnier, ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee AFP waxa uu ku sheegay in qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin 1.4 bilyan oo qof in sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba ay ka dhaceen xaalada ammaan darro, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen colaadaha hubaysan ee dhinacyada iska soo horjeeda ay geysanayaan. Waxa uu sheegay qaaradda Afrika inay ka aasaasan yihiin in ka badan 50 urur oo hubaysan, kuwaasoo khatar ku ah amniga dadka qaaradda ku nool. Liiskaas wuxuu ku soo daray ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama. Waxa uu yidhi xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan qaaradda Afrika run ahaantii aad ayay isku sii tarayaan, waxaana ognahay in 35 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadaha ka taagan qaaradda Afrika. ICRC waxay aad uga walaacsan tahay, ayuu sidoo kale yidhi, dhaqaalihii taageerada maaliyadeed ee dhinaca gargaarka bini'aadanimada ee Maraykanku uu jiray, taasoo uu sheegay inay aad u saamaysay dad badan oo qaaradda Afrika ku nool. Waxa uu sheegay in bishii Juulaay warbixin la soo saaray in lagu sheegay in qiyaasii 14 milyan oo qof ay khatar noloshooda ku jirto haddii aan laga soo gaarin ilaa laga gaarayo 2030-ka, sida uu yidhi ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC. Waddanka ugu daran ee Afrika ee colaadaha ugu badan ay ka jiraan wuxuu ku sheegay inay tahay waddanka Suudaan, oo uu tilmaamay in 12 milyan oo qof ay ku barakaceen. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku jirta kaalinta koowaad marka loo fiiriyo waddamada Geeska Afrika, oo waxa uu sheegay in weli ay ka dagaalamayaan maleeshiyada ururka hubaysan ee Al-Shabaab. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira waddanka Koongada Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale waddamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala.
Markaana madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inaysan ku dhaqmin shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala. Dhanka kale, siyaasiyiinta qabata hoggaanka Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay inay ka fikiraan muddo kororsi sharci darro ah, marka wakhtigu ku dhammaadana ay soo baraarugaan. Xilli khilaaf xooggan oo ka taagan yahay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2026, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka, qaar ka mid a madaxda maamulada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliya ay isku hayaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka, ayaa madaxda Soomaalida waxaa lagu eedeeyey inaysan ku dhaqmin dastuurka dalka, mas-uul walbana marka xilka gabaabsi uu ku yahay uu soo baraarugo, islamarkaana muddo kororsi sharci darro ah uu raadsanayo si dalka uu doorasho kaga qabto, sida uu qabo garyaqaan Maxamed Sheekh Cismaan oo la hadlay Radio Kulmiye.
Soomaalidu nidaamku waa ku adag yahay, waa run. Dee waqti dheer bay foodo kusoo jirnin. Taas waxayna dhaxal siisay inay qof kastoo nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda ay ku noqdaan wax adag oo aan la raaci karin. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii la helo sareynta sharciga, dadka ay hoggaansamaan sharciga, ilaaliyaan sharciga, maxaa la yidhahdaa, wax badan oo caqabado hadda jiro way dhammaanayaan. Waxaa kaleetoo jiro, feeri, qofka waa la dooranaa, madaxleed baa la dooranaa, 4 sana la dooranaa. Afartaas sano nin qof 4 sano la doortay, ummadda aamintay, xilkaa loo dhiibay, marka u dambeyso oo 5 bilood ay dhimanta, wuxuu leeyahay shaqa badan ay dhiman, waqti haligu daro, waqti haligu daro, 2 sano halisi, 3 sano halisi. War adi intay jirta 3 sano, 4 sano soo dhaaf, maxaa u qawiis? Yaa kaa hor istaagnaa? So ummadda adi kuma xil saaran waxa aad labada bilood soo 2 sano soo socod ku qabanayso oo aad ku qaweysa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, 4 sano maxay yihiin waxaas? Labo, adi dastuurka ma ku dhaaratay? Ya waxaan ku dhaartay soo maaha dastuurka inaa dhowraay? Dastuurka wuxuu ku siiyey 4 sano ku siiyey, ka badan kuma siin.
Sidoo kale garyaqaan Maxamed Cismaan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay dhismaha maxkamadda dastuuriga ah oo xalin lahayd muranka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto jebinta dastuurka dalka. Uu ku eedeeyey in madaxda dalka aysan ilaalin ku dhaqanka dastuurka, sidoo kaleetana looga maarmi lahaa isqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo Soomaaliya xilli walba marka haadaan oo kale lasoo gaaray wajahdo.
Hadda doorashaa la gelaya, doorashaas dood dastuuriya imaan karta, dacwado dastuuriya yaa qaaday, dood sharciga meesha taalla waay. Maxkamadii hore ee sare oo awoodda u lahayd ee shuruucdii hore awoodda siinaya maa qaadayso? Haddii arrintaas dastuurka ka hor imaanaysa, dastuurka waxa uu leeyahay maxkamadda dastuuriga asaasa.
Si kastaba, hadalka garyaqaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo hadda muran xooggan oo ka taagan yahay doorashooyinka Soomaaliya. Kulan lagu waday inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa weli qabsoomin, xilli uusan Muqdisho imaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in si deg deg ah ay dhowaan Muqdisho ugu yeertay madaxda maamulada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulankaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaashan uu kala hadli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula laaban doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo la filayo in dabayaaqada bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo kadib markii dhowaan safar uu ku tegay magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaas kulan uu kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland natiijalaan uu kusoo dhammaaday. Shirka oo maantay ballan ku ah in Muqdisho uu ka qabsoomo ayaa la sheegay in ilaa hadda uusan qabsoomin. Sababta ugu weyn ayaana waxaa loo aaneynaya inay tahay kadib markii Muqdisho uu soo gaari waayey, ilaa haddana uusan imaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxaa la sheegay inay Muqdisho ay joogaan, halka Qoorqoor kal hore Muqdisho ku sugnaa, islamarkaana madaxweynaha Lafta Gareen ama madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen Muqdisho yimid, waxaana la sugayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Dhanka kale haddii aan eegno, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa meelmariyey darajooyinka degmooyinka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo ay sheegeen in guddiga doorashooyinka ay qaban doonaan bisha soo aadani Nofembar. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen darajooyinka loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir iyo shuruuc kale oo la hor keenay golaha. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo ay xubnaha golaha wasiiradu warbixin kaga dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kuwaasi oo golaha la wadaagay diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ee la qorsheynaya in dalka laga qabto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa la wadaagay golaha wasiirada xogta liiska kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in 30-ka bisha Nofembar ee soo aadan laga qaban doono caasimadda doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa meelmariyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kala ah 9 degmo oo helay darajada A iyo 7 degmo oo iyaguna loo asteeyey darajada B. Degmooyinka loo asteeyey inay noqdaan E waxaa ka mid ah Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo Holwadaag, halka degmooyinka darajada B iyaguna loo asteeyey ay kala yihiin degmooyinka Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shingaani, iyadoo degmooyinkan sida loo kala hormariyey ama darajooyinka lagu qiimeeyeyna la sheegay in lagu asteeyey tirada dadka iska diiwaan geliyey iyo baaxadda degmooyinka. Si walbaba haatee, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa iyagu dhowr jeer waxay ku celceliyeen inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah 30-ka bisha Nofembar ee soo aadan, taasi oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka, taasi oo ah golayaasha deegaanka, iyadoo weli khilaaf uu ka taagan yahay nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinacaana waxay weli diidan yihiin qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso in dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku doodaya in wakhtiga haray iyo shaqada dhiman aanay suuragal ahayn oo ay xukuumaddu doonayso muddo kororsi.
Askar ku eedeysan dilka hal qof iyo dhaawaca shan ruux ayaa maanta waxay ka soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cali Aadan Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay afar askari oo ku eedeysan israsaaseyn ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday isgooska Shirkole ee magaalada Muqdisho. Afartan askari eedeysanayaasha ayaa waxaa saddex ka mid ay yihiin ciidanka booliska, waxaana dhacdadan ay dhacday 17-kii bishii shanaad 2025, kadib markii mid ka mid a afarta askari uu sheegay mooto uu saarnaa inay handadeen askarta kale, sidaasna ay ku bilaabatay israsaaseynta, waxaana halkaas dhimasho iyo dhaawac kusoo gaaray dad shacab ah. Dhacdadan ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute ayaana waxa uu su-aalo ka weydiiyey eedeysanayaasha sida ay u dhacday dhacdadan.
Raanimayo raga askari aan dareeskaas ku qadarino. Intaan dood furin, xabadaa lagu bilaabo. Xabadda haddii lagu bilaabo, anna xabadaa furay. Laba baalotii, laba baalotaa isdhaafsanay. Ninka intaan macnaha ani asaga aan isfahmin, nin kale waxaa jiro garaab ah oo yacni dhanka ninka kale hilka ah. Qofkana laba tilaabo hadduu kugu soo dhaafo, sida caadiga nafsadaada u socdaa. Laba tilaabo hadduu iisoo dhaafsana, laba baalotaa ku rido, cabsigelina waa iga istaag, waa mid saddexaada ugu daray, dhulka u dhigay. Tii dhulka ku dhacday waxay garaafeeday muwaadin Raage banaha koowaada khilaalana ku ah.
Adiga yaa kula socday?
Aniga waxaa ila socday mootoolaha, wadaha mootada keliya.
Keewa qof, keewa qofka inta fadhiya?
Axmed.
Danaanaa markuu kugu soo wata miya?
Danaana iima soo wadan, anaa danteeda ka arkin oo xaafadda igu tuuraa rabay. Waa ka waxaan barnaamijkan socda ogaalkuma ee macnaa.
Asi motoolo waa miya?
Asaga mootoolo ah.
Qofka jileeca hadalkaagu fahmi kee waay?
Yacni labada nin kaloo ninkaas handadeeda arkay, doodooda cabaara u kaadiyey, maray isfahmi laayihina arkana meesha ku daahay ama danteeda ku sheegaya ernimayo. Wax hor haddii jiraan waa tageene, wax hadda haddii jiraan xalino.
Marka adiga qofka dhintay adi ma dilin?
Ma dilin, aniga shaqana kuma lihin.
Ama shaqadii waajibaadka inta soo gutay, meelisa maqaayis ka fadhiyo iskaga leersanaya. Markuu imaa soo ooyahay noma, wuxuu dhahay wiil ay dilay. Waxaan wiilku dilaa waa u tagnay. Waxaan wiilka maxaa ku haysta, maxaa u qaban kartiin?
Kee u tagteen?
Waxaa wiilku wiil waa dilay ninka la Axmed Jabi.
Axmed Jabi aa dilay.
Aa, wiilka yarka maxaa ku haystaan, maxaa u qaban kartiin? Waxaan wax walba qaban kara wiilka, wiil yar oo miskiin nagu dhex nool waa. Wiilka faraha ka qaad, gacantaa dambeysa gaari. Cabdi Jabi, Axmed Jabi wuu naga tegey. Yarkan Toomas mooto kuwa noo keen, annagoo inta barnaamij ka gubin meesha iska fadhino, maqaayadda sheex noo shubaya, meeshiina iska fadhino. Aawu yiri nimankii waa kuwaana ka warhelna nimankii. Kabacdi istaagaa maagay, meesha joogtaa iisoo dhaafayna, xabadoon ugu bilaabo Thomas. Afar baalato, shan baalato hoos ugu dhigay, korna xabad ugu rid nagu dameen. Anaa dhibanaayo, qof aan dagaal laba safar laka galay ama xaalad amni oo qalqal amni aan sameeyey ma jiro.
Waxay yiriis markaas socdaba Cabdi ay dhahay, saxaaba xaafadeeda ma ugu tuursid, asagoo markaas xaafadiisa u socdo.
Cabdi kee waay?
Cabdi Cabdirasaaq. Cabdirasaaq xaafadeeda ma igu tuurtay dhahay. Orniyo anima shaqaynoyaa dhahay, isgooskaa ku dhiga, isgoos kasii raac mooto.
Intaa aana gaarinba macnaha isgoyski, haddana Hanad yaa ii waceen. Haddaa ku leexday yarkii sheegoo ahna meeshuu taagnay, garoo igu furay ninkan. Garti markuu igu furay, war nin aniga ninkaan soo dhex galina dha, aniga asaga shaqa naga dhexeysaa, shaqadaada kala qabso. Aadhahayay ninkaan xabadoo nagu bilaabay, rasaasoo ooda nooga qaaday.
Yaada ku bilaabay?
Hanad rasaasoo nagu furay, rasaasdoo nagu furay Cabdi Cabdirasaaq asna xabado ku furay. Ani intaasaa qayb ka ahaa.
Meeshii wax ku noqday?
Meesha qofkaasa wax ku noqda ma dhihi kara. Ana caag miyi meesha marka xabad oo ninkaas nagu bilaabay waa iskaaga wareego, waa iskaaga tagay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo dhankooda goobta kusoo bandhigay sida uu falka u dhacay ayaa waxa ay tilmaameen in afartan askari ay galeen dembiga lagu soo eedeeyay oo ah in si kheyr mas-uulnimo ah ay isugu rasaasayeen bulshada dhexdeeda, waxaana maxkamadda ay ka codsadeen in dembiyada ay galeen lagu qaado.
Waxaa soo ogaanay inay dhammaantood xabado wada rideen, inay dhammaantood qalqalgelin sameeyeen, inay dhammaantood dagaal safeyn u bareereen, inay dhammaantood dadkii wax ku waxyooloobay maadaama ay boolis yihiin aysan gurmadna u samaynin, shaqana aysan ku jirin, goobtaasna aynan ka shaqaynin. Goobtaas xataa waxaa u dhoweyd rog ay ka dacwoon kareen ama aadi kareen. Sidaas daraaddeed, maadaama mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh aan keennay dhibanayaashii goobtii ku dhaawacmay, kadibna mid mid qof walba dhibka u geysto sheegayo, maadaama CCTV camera caddaynay dhaawac dhibka iyo kala cararka meesha ka dhacay, maadaama qiraal ay ahaayeen markii la hor keenay maxkamadda si waafaqsan qodobka 68 iyo 149, mid walba qofku xabadahaas u riday iyo qofku kale iska dhacay iska tiirisay ugu jiray xabadaha ku riday dadkana ku dhaawacay, maadaama maxdarka horteeda ay ku sheegeen inay xabado wada rideen, qof walbana uu qiraal ku yahay, macal eedeysanaha afaraad, maadaama baarihii uu caddeeyey sida ay juhdi lagu geliyey iyo qaabka lagu soo kala qabtay iyo meesha inay ka kala baxsadeen dhammaantood waqtiyo kala duwan lasoo qabtay. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa mid walbo qodobada aan kusoo eedeyno oo ah labada eedeysane oo kala ah Cabdirasaaq Maxamed Weheliya Cabdi Thomas iyo eedeysanaha labaad Cabdulaahi Cabdi Maxamed Rooble Saabuun, in loogu xukumo shanta dhaawac iyo dilka marxuum Siciid Muuse Daahir. Eedeysanaha saddexaadna uu yahay caadaysta hadda ka horne maxkamadda ay soo xirtay, haddana xabadihii uu isaga qofka bilaabo uu yahay, in isagana lagu xukumo qodobada ah hor yaallo ah 444 iyo qodobka 326 iyo qodobka 450. Eedeysanaha afaraadna in loogu xukumo maadaama uu baroordiiq been uu sameeyey, isku dir oo macnaha uu sameeyey, keensadana eedeysanaha koowaad, isagana in lagu xukumo dhibka u geystay dhibanaha Sheegow iyo qodobada hor yaalla maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Marar dhowr ayaa sidan oo kale askar ka wada tirsan ciidamada dowladda ay isugu rasaaseeyeen goobo dad shacab ay ku sugan yihiin, iyadoo dadkii shacabka ah ay kasoo gaartay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka warka habeenaha ka dhegaysanaysaanna waa Radhiyo Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaha kooxda RSF ee ka dagaalata Suudaan, Cabdiraxmaan Xamdaan, ayaa markii ugu horeysay muuqaal uu baahiyey wuxuu digniin ugu diray dalalka taageera militariga Suudaan ee laga soo kiciyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo saadka, isaga oo sheegay inay u aqoonsanayaan bartilmaameed sharci ah oo ay weerarayaan. Militariga Suudaan waxay inta badan sahayda iyo weerarada diyaaradaha duuliyaha lahayn u adeegsataa dekada lagu magacaabo Bort ee Suudaan iyo saldhigyada ku hareeraysan, laakiin go-aanka hadda ka soo baxay hogaamiyahan ayaa xujo ku noqon kara isla iyaga, sababtoo ah saadka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF ay adeegsato waxaa laga soo kiciyaa saldhigyada wadamada deriska ah. Haddii militariga Suudaan uu mowqif lamid ah midkan ama RSF ay qaataan, waxay kooxdani geli doontaa go'daan waa go'doon dagaalka waa dagaalka ayaana ka bixi karaa xaduudaha, islamarkaana dhankooda culays xoogan soo wajahi karo. Warkii habeena caawa ka dhegaysanaysa Radio Kulmiyana waa nagataa dhegaystayaal.